Dowladda Soomaaliya ayaa daabuli doonta ciidamada ay geysay degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo, waxaana lagu celin doonaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Ciidamada ayaa in muddo ah ku sugnaa halkaas, inkastoo siyaabo kala duwan ay ku gaareen qaarkood Muqdisho saacadii lasoo dhaafay ayaa lagu mashquulsanaa goobaha la geynayo ciidamada iyo garoonka laga qaadayo. Saraakiisha dowladda gobolka iyo madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Jubbaland ayaa dhameeyay in ciidamada lasoo dhexmariyo dalka Kenya kadibna la keeno magaalada Beledxaawo. Dadaalo lagu doonayo in dowladda dib u furto garoonka Doolow ayaa socdo si ciidamada halkaas loogu daabulo, welina jawaab cad kama bixin dowladda sababaha keenay ciidamada in Muqdisho laga celiyo ayaa lagu sheegay in ehladooda ka dalbadeen dowladda federaalka in la soo celiyo ciidamada maadaama ay joogaan deegaan aysan u dhalan. Ciidamada Gedo ayaa bil walba laga qaadaa gobolka, kuwaas oo la geeyo Shabeellooyinka iyo Galgaduud oo ah furmo dagaal. Magaalada Ceelwaaq waxaa horey kaga baxay ciidamada Kenya ee ka howlgala magaca ATMIS qaybta ka ahaa sanadkii hore maadaama ay galeen ciidamadii la dhimayay, waxaana goobahooda buuxiyey oo la geeyay ciidamada hadda laga soo daabulayo. Ciidamo ka tirsan Jubbaland ayaa ku sugan magaaladaas in ay ku filnaan waayaan sugidda amniga degmadaasi.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.